Daawadayaal, hadda waxaa khadka si toosa ugu jira Mursal Cusmaan Daahir oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Boorama ee wax ka barata jaamacadaha waddankaasi Turkiga. Waxaynu ka warqabnaa in dalka Turkiga uu ka mid yahay wadamada sida aadkaa u saameeyey caabuqa COVID-19. Mursal, ugu horreyn kusoo dhawow Raya TV. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladii ugu dambeysay ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay dalweynaha Turkigu.
Walaal Axmed, waa ku salaamayaa howlwadeenada Raya TV iyo ummadda Soomaaliyeed ee saan ka warqabno, COVID-19 waxa uu saameyn badan ku yeeshay wadamada dunida oo dhan. Wadanka Turkigana wuxuu ka mid yahay wadamada uu saameynta ku yeeshay ee uu soo gaadhay. In muddo bil ah ayaa wadanka Turkiga waxa uu la dagaalamaya ama dagaal xoogan kula jiraa sida uu muwaadiniinta Turkiga uga badbaadin lahaa iyo cid kastoo kusugan wadanka Turkiga xanuunka COVID-19 ah. Wadanka Turkiga, walaal, maalinta uu soo galay waxa uu qaaday tallaabooyin hor leh. Dowladda Turkiga waxay xidhay dhammaan meel kasta oo suurtagal oo dadka bulshada ku kulmaan, ay kow ka tahay masaajidada, goobihii waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada. Waxa kaloo ay soo rogtay in maxay ahayd inay xeerar cusub oo lagula dagaalamayo xanuunkan, oo ay kamid yihiin in magaalooyinka aynay muwaadiniintu ayna iskaga kooshi karin kasta. Magaalo kasta oo waddanka Turk ka mid ah hadda waa la joojiyay isku socodka bulshada. Waxay samaysay baaritaan xoog leh.
Waa tahay Mursalow, waxaa jirtaa hadda dhimashada waddanka Turkiga ee caabuqa COVID-19 waxay cagacagaynaysaa 1000 iyo dheeraad, halka tootalka guud ee dadka Turkida amase waddanka Turkiga ku sugan ee xanuunkaasi uu ku dhacayna ay marayaan dhowr iyo 70,000. Bal hadda xaaladihii ugu dambeeyey dhimashada iyo xanuunku dadka uu soo ritay maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalo, waddanka Turkigu tan iyo maalintii muddada bisha ah waxaa laga baadhay muwaadiniinta waddanka Turkiga gaarayaan 518,104 qof laga baadhay. Waxaana la xaqiijiyey in ay soo asiibay dadan 74,090 qof baa laga helay. Waxaana maxaa xanuunkan u dhintay dad gaadhaya 1,643 qof. Dadka ka bogsaday xanuunkan ee ka caafimaaday waxay gaareen 7,089 qof ayaa ka bogsaday.
Waa tahay Mursalow, marka laga yimaado intaasi, Turkigu wuxuu soo rogay bando. Bal bandooda iyo qaabka ay u dhaqan gashay iyo iyada maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Walaal, bandogu waxaa inta badan bandow caadi ah oo maxay ahayd inay maalmaha maxay ahayd inay Sabtida iyo Xaqa oo uu fasax yahay labada cisho.
Bandoodu waxay si toos u shaqeysaa, waa tiri, maalmaha Sabtida iyo Axadda oo markii horeba fasaxayd. Ayaamaha kale laakiin waa la ogol yahay in la baxa, soo maaha?
Bixi karaa ka weyn dadka ka weyn, dadka ka weyn baa bixi kara, weliba in ardada Soomaaliyeed iyo ardada caadiga meelaha dormitoryga degan ma bixi karaan. Iyagu halkaasay ku jirayaan oo maamulku ma ogola in la baxbaxo si maxadan loo yareeyo maxadan soo socodka, yani baahi a u baxaana ma jirto.
Waa gartay. Intaa markaan kaga imano Turkiga iyo xaaladihiisa, meesha waxaad u joogtay inagu waxbarasho, arday Soomaaliyeed baa tihiin. Bal saameynta waxbarashadiinii ku yeeshay iyo qaabka imika ay waxbarashadiinu u socoto, miyay istaagtay mise way socotaa? Bal taa nooga warbixi.
Walaal, sidaan ogsoonahay, maadaama waddanka Turkigu uu xidhay meel kastoo maxay ahayd inay bulshada isku imanaysay oo ay kamid tahay qaybihii waxbarashada, jaamacadihii maadaama ay xidhay, laakiin jaamacaduhu waxay si toos uga bixiyaan online, habka online ama maqalka cashirada. Si guud ahaaneed waa dareemi kartaa, laakiin xanimaada uu saaray xanuunku, laakiin cashiradu sidooda ayay u socdaan oo wax maxay ahayd inay jaamacadaha ay uu hakad geliya cashiradii ma jiro. Sidii bay u qaataan ardayda duruustooda iyagoo guryahooga jooga. Wax saameyn oo badan xagga cashiradu ma yimaan.
Waa tahay. Marka intaasi laga imaado, waxaa jira Soomaali badan oo dalkaasi Turkiga ku nool, qaar ganacsi u joogaan, qaar caafimaad iyo qaar waxbarasho u jooga intaba. Dadka Soomaalida uu ku dhaco xanuunkani yaa gacan siiya, yaa garab siiya? Bal Soomaalida iyo xaaladeeda ka waran Turkiga.
Walaal, inkastoo la sheegin dad Soomaali oo badan oo ku dhacay oo maxay ahayd aan weli soo, laakiin hal qof la sheegayay oo xanuunku u dhintay, laakiin dad Soomaaliyeed oo kale oo authority weli oo ma jiro. Magaalooyinkana waxay leeyihiin guddiyo arday oo Soomaaliyeed oo ka shaqeysa. Magaalooyinka waaweyn waxaa jooga safaaradihii, safaaradis iyo waxaa jooga Iyo guddida waaweyn ee jaaliyadda. Waxa uu saameyn ku yeeshay xagga ganacsiga oo ma jiro meelo toos oo furan oo maxay ahayd inay dadku intay yimaadaan wax ka cuni karaan ama wax ka qaadan karaan. Taa waa dareenka saameynta uu ku yeeshay maqaaxi ama maxay ahayd inay meel meheradi ganacsiga ee ummadda Soomaaliyeed lahayd. Taana saameyntaaba waa ku yeeshay oo waxay kala mid yihiin dadka ajaanibta waddanka ku nool bay kala mid yihiin.
Waan gartay, maadaama aad ardaydii tihiin oo aanad bandoog la ogolay inaad guryihii ka baxdaan, waxyaabaha quutul daruuriga iyo waxaad ku noolaanaysaan sidee bay idin kusoo gaadhaan? Yaa idin adeega? Sideed wax ku heshaan?
Walaal, ardaydu way kala duwan tahay. Arday waxay degan yihiin dormitory oo meel ardayda loogu talagalay oo dawladdu qaar ay leeyihiin, qaarna private ay yihiin. Dormitorygaasi waxa keliya hate uu ku bixinaya dhammaan wixii aad u baahnayd oo dhan, hurdadii, cuntadaadii, keliya hate lacagtaada baa bixinaysaa. Meesha iyakaa kuu diyaarinaya, iyakaa wax kasta ku habeynaya. Ardayda guryaha degana iyaka ayaa maxaa soo adeegta oo maxaa ahayd inay inta waaweynka ama qofka weyn baa mas-uuliyaddii qaadaya oo waxay u baahanaan gurigay soo dhiganayaan. Markaa saas ay weeyaan. Laakiin ardayda dormitoryga meelaha ama waxa loo yaqaano yuurtooyinka wuxuu waa u dhamaystiran yahay, yani arday wax uu isagu samaysanaya ma jirto, wax kasta waa u diyaarsan yihiin.
Waxaa jirta, Mursalow, hadda inagu dalka aad ku sugantihiin xanuunkii aad buu saameeyey. Hadda aad baad xog fara badan baad ka haysaan xanuunku siduu u faafo, dhibaatada uu leeyahay. Waxaa jira dadka Soomaalida amase Afrikaanka ee weli aanu saameynta badan ku yeelin ama weli xanuunku aanu sida tooska ah u wada gaadhin. Wararka qaar waxaa sheegay in dadkaasi ayna weli xanuunkan aaminsanayn bay dadka qaar leeyihiin waxa ku dhacaa dadka Kiristanka, dadkaanan diinta Islaamka haysanin, dadka da-doodu ay weyn tahay, waxyaabaha saas oo warar noocaas ay soo baxayaan. Adiguna hadda waxaa tahay qof xoogaala oo waddan xanuunkii uu si aad u saameeyey ku nool. Bal tala ahaan dadka noocaasi, fikirka nooca ay aaminsan, maxaa soo jeedin lahayd?
Walaal, waxaa usoo jeedinayaa horta dunida maanta wax yani lakala wax kala qarsoomi karaa ama wax maxaa malaawa la samayn karaa ma jirto, oo xaqiiqda waxaa arkaynaa wax indheheena aynu ku arkayno. Anigoo waaqsan ummaddeena baahiyaha ay caafimaad ay leeyihiin, in caafimaadkeenu 100% aanan dee awood aanu lahayn, yani marka loo barbardhigo wadamada awoodda leh, maadaama sidaa u dagaalamayaan. Anu waxaan fariinteeda u gudbinaya waxa weye ummadda shacabka Soomaaliyeed ee maqlaya dhegeysanaya, waxaan ku boorinayaa inay raacaan tilmaamaha ay soo jeedinaya wasaaradda caafimaadku, oo ah waa keliya hatee lagu badbaadayo. Badbaadadaas waxa ay dan u tahay nafaha kuwa aynu jecel lahay oo ah waalidiinteena, caruurteena. Ma jirto dawo kale maanta xanuunkaasi lagaga hortegi karo.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Mursal Cusmaan Daahir oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha waddankaasi Turkiga oo u warramayay Raya TV. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa wareysigaasi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mursal.